Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dersigeennaani waa kii 10aad ee ka mid a kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaa inoo soo dembeeyey ducaau rafci min alrukuuci inaynu ka soo baxnay. Xadiidkii ugu dambeeyey oo Abu Saciidin Alkhudrina aynu akhrino, Muslim uu warinayey. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa ducaau sujuud. Qofkii hadduu rukuucay, rukuucdiina ka soo toosay, ducadeediina uu la yimid, waxaa sugayaay waa sujuud. Sujuudda maxaa lagu akhrin? Wuxuu qofku odhanayaa: subxaana, waxaan xumaan iyo ceebba ka hufan, Rabbii, aniga Rabbigay, Rabbigii alcalaa ee sarreeyey, alaaa maraatin, saddex jeer. Ahlu sunanka iyo Axmed baa wariyey xadiidkan. Subxaana rabbiya alaclaa ayuu odhanayaa. In saddex la yidhaahdo inay sunnada nebiga tahayna ooy mustaxabtahoo fiican tahayna waan soo marra. Ka badinna ka badanna wuu akhrin karaa, ka yarna wuu akhrin karaa. Ayib, xadiidkana waa xadiidka Xudayfa. Subxaanaka, Ilaahow nasahnidaada ayaad nasahan tahay. Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa bixamdika, mahaddaada lala qabo. Allaahuma kfir, Ilaahow ii dhaaf, lii aniga. Ayadana wuu akhrinayaa qofku markuu sujuudsan yahay, taasna wuu akhrin. Rukuucdiina waynu ku soo mar oo rukuucdii baynu ku soo marra kan. Ducada saddexaad wuxuu akhrin: subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Subuuxun, Alla midka dahirsan weeyaan, loo subxaanalaysto oo la hufo oo hufan. Quduusun, mid dahiran weeyaan, rabulmalaa'ikati, malaa'igta Rabbigeed weeye, iyo waruuxi, malakuljibriil. Asaguna waa inoo soo hormaray sharaxiisu oo Muslim baa wariyey iyo kayrkiiba. Ducada afraad xadiidka Caliy bni Abi Taalib weeyaan. Wuxuu odhanayaa: Allaahuma, Allahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, keligaa baan wejiga dhulka kuu dhigay. Acdaa'da xubnahaaga wejigaa ugu sharafka badan, meeshii ugu sharaf badnayda xaggana ugu sarraysay ayaad inta foorrisaad dhulka dhigaysaa. Isu dullayn iyo isu bihinbihin Ilaahay aad isu bihinbihinaysid, iyo maadaamoo lagu yidhi sujuud, qaadashay amarka Ilaahay aad qaadanaysid, wejigaad dhulka dhigaysaa. Marka istaag haddii lagu yidhahdo, waa inaad u istaagtid. Rukuuc waa rukuuca Ilaahow. Samic Allaahu dha waan idhi Allow. Sujuudoo wejiga dhulka dhig Ilaahow, waa qaatay. Daacad inaad tahay. Laka sajadtu, keligaa baan kuu sujuuday. Wa bika, adiga keligaa baan aamantu ku rumeeyo, ilaahnimo iyo macbuud xaqnimo aan kuu qirsanaa. Walaka, adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada, waxaa sujuuday, wejhii, wejigayga, liladii, allihii ayuu u sujuuday, khalaqahu, abuuray. Wejiga yaa abuuray? Allah. Makhluuqa Ilaahay makhluuq ka mida weeyaan. Wejigaan allihii abuuray ayaan u sujuudsiiyey. Wa sawarahu, suureeyey. Ilaahay baa ku suureeyey, bani Aadam baa taho, makhluuqa waad ka qurux badan tahay. Wejigaagaas allihii suureeyey. Sajada, waxaa sujuuday, wejhii, wejigayga, liladii kii ayuu u sujuuday, khalaqahu, abuuray, oo wasawarahu, suureeyey, oo washaqa, dilaaciyey, samcahu, wejiga maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisa. Ha wejigii markii la sameeyey, gadaalla dhagihii baa kaga yaalla, horayna indhihii baa kaga yaalla. Ilaahay wuxuu ku siiyoo kaleeto, indhuhu waa jeexan yihiin, waxna waa kuu arkaanoo maadda wax lagu arkaa Ilaahay dhexda kuu geliyey. Dhaguhu waa kuu daloolaan, maqalkiina Ilaahay baa kuu geliyey. Labadaba Allah jeexay, Ilaahay baa maqalkii iyo idraaggii iyo xawaasihii iyo dareenkii geliyey. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, Allaahu alle. Ilaahay khayrkiisa ayaa batay. Tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay. Axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta ee wax jaangoysa midka ugu wanaagsan ah. Muslim ayaa wariyey iyo kayrkiiba xadiidkan way wariyeen. Marka wuxuu ina tusinayaa addoonnimadaada Ilaahay inaad u qirsan tahay, addoon maskiina inaad taho, daciif ah, abaalka uu kuu galayna aad ka shukridid, carabkana Ilaahay kaga ammaantay. Ducada shanaad oo baabkan ku soo aroortay: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Waa tii rukuucdan aan ku soo marnay.
Subxaana, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan, diljabaruuti, Allaha boqortooyada u saaxiibka ah, iyo walmalakuuti. Subxaana diljabaruuti, waxaa xumo iyo ceebba ka hufan Allaha u saaxiibkaa khasbidda oo addoommadiisa maamulku ugu talagalay aysan khilaafi karin kowna sharcan, qofkii khilaafana kuma ammaana. Walmalakuuti, iyo boqortooyada u saaxiibka ah, iyo walkibriyaa'i, kibirka, iyo walcadamati, weynanka. Abu Daawuud baa wariya xadiidkan iyo Nasaa'i iyo Axmed. Ayib, xadiidkan asagana waa soo maray oo subxaana diljabaruuti waa inoo soo hormaray. Xadiidka lixaad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra. Allaahuma, Allahayow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga, dembii, dembigayga, kullahu, dhammaantii. Xadiiskan aad u fiirso, walaalkayga muslimka ahu, macaanida uu ka hadlayana aad u dhuux, yaraantiisana bal u fiirso, xifdi oo ku ducayso. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dembii, dembigayga, kullahu, dhammaantii. Dembun waa mufrad, waa la idaafeeyey, waa dunuub oo dhan. Haddana kullahu waa lagu sii adkeeyey, Ilaahu dunuubtaydoo dhan, diqahu, kiisa yar, iyo wajillahu, kiisa weyn, labadaba Ilaahu ii dhaaf. Wa awalahu, kiisa hore, haddaan hadlayo wixii hore iga dhacay Ilaahu ii dhaaf. Wa aakhirahu, kiisa dambe iyo hadda kabacdi wixii iga dhici doona Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatahu, kiisa muuqdo oo dadka dhexdooda aan ka sameeyo oy arkayeen Ilaahu ii dhaaf. Wa sirahu, kiisa qarsoonoo adiga mooye ruux i og uusan jirinna Ilaahu ii dhaaf. Allahu akbar. Muslim baa wariyey. Bal waxaad isweydiisaa, dembi intaa ka baxsanoo aad samayn lahayd ma uu jiraa? Inuu dembigaad samaysay dembi weyn yahay oo kabiire ah, iyo inuu yahay dembi yar oo saqiiro ah, inuu yahay dembi hadda ka hor aad gashay iyo hadda kabacdi midaad samayn doontid, inuu yahay dembi aad la dhuumato oo dadka kala dhuumatay, iyo inuu yahay dembi si calan oo muuqaala aad u samaysay, intaa kama baxsana. Intaba Ilaahu ii dhaaf. Intaba Alla wuu dhaafaa. Yakfiru dunuuba jamiica, dunuubto dhan ayuu dhaafaa. Waay qaybtan ku saabsan diqahu wa jillahu waa macnayno, waxaan ku macnayna diqa qaliilka midka yar, jillahuna midka weyn. Waa tafsiil bacda ijmaal waxay culimmadu odhan jireenoo markii hore wuxuu soo yidhi nebigu ina baraya allaahuma kfir lii dembii kullahu, dembigoo dhan Ilaahu ii dhaaf. Marka qaybtan dambe oo diqahu iyo jillahu iyo awalahu iyo aakhirahu iyo calaaniyati iyo siriyadu kulligii horay soo gelayaan, laakiin kulli markii la sheegay baa kabacdi nebigu wuxuu bilaabay tafsiil inuu bilaabo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu intaba ii dhaaf weeye, intaba Ilaahu ii dhaaf. Ducada toddobaad waxa weeye: Allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaaga, min sakhadika, caradaadana ka magangelayaa, wa bimucaafaatika, caafimaadkaagaan magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaadaana Ilaahu ka magangelayaa. Cafintaada ayaan Ilaahu magan u ahay, ciqaabkaagaana magan uga ah. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga, minka, isla adigaan kaa magangelayaa. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada aan ku ammaano, anta adugu, kamaa sidii ayaa tahay, ahnayta aad ku ammaantay, calaa nafsika, naftaada. Muslim baa xadiidkan wariyey. Qisuuna lahaa. Qisadiisu waxay ahayd, Caaisha waxay tidhi: hameen baa nebiga waayey sala allahu calayhi wasalam suu ila joogay. Markaasaan waxaan bilaabay inaan baarbaaro. Markaasaan waxaan arkay isagoo sujuudsan oo ku haya acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama anayta calaa nafsik. Anigana xoogaa masayr baa igalo, waxaan islahaa armuu meel kala aaday, isaguna tan u akhrisanaya. Ducooyinka qaarkood waxaa ku soo aroortay inay tiri: waan waayo, waan baarbaara, waxaan arkay isagoo rukuucsanoo ku haya subxaanaka allahuma, duca akhrisanaya. Markaan arkay aniga waxa igu jira oo ah hinaas iyo masayr amuu dumar kala aaday, iyo markaan arkay isagoo salaatuleyl taagan oo tukanahaya oo Ilaahay baryahaya, baan waxaan idhi tiri: walle rasuulka Ilaahayow, adiguna arrin baad ku sugan tahay, anna mid kalaan ku sugnaa. Ilaahay raalligelintiisa iyo cibaadaad ku sugan tahay iyo sujuud iyo rukuuc, anna hinaas iyo armucaawi heblaayo aaday baaba igu qalbigay ku jirta. Ducooyinka qaar waxaa ku soo arooray markuu nebigu sala allahu calayhi wasalama tukanahayay intaan baarbaaray buu wuxuu yidhi: Caaisha, haye, maxaa kugu dhacay hadhow?
Ma shayddaankaagii baa dagaalku geliyey? Markaasaan idhi, bay tiri, anuu shaydaan ma lihi. Markaasaa nebigu yidhi, qof bani aadam oo aan shaydaan lahayn ma jiro. Markaasuu tiri, adigu xataa shaydaan ma leedahay? Markaasuu yidhi, waa jiraye, Ilaahay baa iga kaalmeeyo, wuu islaama, kaasuu dhibi maayo. Munaasabadu hadda waxaa weeye Ilaahay inaad magan gashid. Bal waxaad u fiirsataa, ridaha Ilaahay iyo sakhadkiisu waa isku soo horjeedaan, mucaafaadka iyo cuquubaduna waa iska soo horjeedaan. Ilaahay baad magan gelaysaa. Ilaahow, waxaan magan gelayaa inaad iga raalli noqoto. Waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mida inuu raalli noqdo. Raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifa sifaadkiisa ka mid ah. Hadday makhluuq ahaan lahayd, nebigu Ilahay ma magan galeen. Allahuma innii acuudu biridaaka, raalli ahaanshahagaan magan gelaya. Maxaad ka magan gelaysaa? Ilaahu caradaada. Ma awoodno carada Ilaahay, mana ka bixi karno. Sida awgeed waa inaad Ilahay caradiisa ka magangasho. Ilahu ay caroon aad tidhaahdid, ayana waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid ah. Ilaahu wa bimucaafaatika, dhaafidaadaan magan gelaya, inaad ii dhaaftid oo ii cafidid adduunka iyo aakharaba. Min cuquubatika, ciqaabitaankaagaana ka magangelaya. Ilaahu ha i ciqaabi. Wa acuudu bika, adaan ku magangelayaa raalli ahaanshahaaga iyo inaad i cafidid, minka min ciqaabika, iyo cadaabkaagaana ka magangelaya. Ilaahay baad magangelin, raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisaad rabtaa, asagaad ka baqanaysaa oo ka cararaysaa cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Ugu dambayn nebigu wuxuu ku gebagabeeyey, laa uxsii hanaa'an calayk. Waa erey aad u cajab badan. Axad makhluuq ah oo Nebi Moxamed Ilaahay ka yaqaanaa ma jira, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed baa wuxuu leeyahay, ammaanta aan ku ammaano Ilaahay uma koobi karo, ee sidai adigu isku ammaantay unbaa tahay. Xumaanoo dhanna waan kaa hufayaa, wanaagoo dhanna waa kuu qirsana. Si kastoo addoonku uu Ilaahay u ammaano, wax kastood Ilaahay ku ammaantoo wanaagsan, Ilaahay baa ka sarreeya waxaad ku ammaantay. Sidaa awgeed waa maxay? Laa uxsii hanaa'an calayk, ammaan aan ku ammaanay ma soo koobi karo. Hadduu Nebi Moxamed sidaa yidhi, xaggee aniga adigu joognaa? Ilaahuw, xumaan oo dhan baad ka hufan tahay, ammaan iyo dhammaystiran iyo kamaal oo dhan baad Ilaahow leedahay. Anta kamaa anayta calaa nafsika, naftaada saad ku ammaantay ayaa tahay. Ducaau ljilsati bayna sajdatayn, ducaau ljalsati, fadhiga ducadiisii, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ducadii la akhrinayay. Waa sujuudday, waa ducaysatay, sujuuddii baad ka soo toostay, welina maada noqon. Intaasaa waxaa ku jirta meel Ilaahay lagu baryo. Alla muxuu Ilaahay inoo badiyey meel kastoon Ilaahay kaga faa'iidaysanno, barwaaqooyinkiisu aan barino, deeqdiisa waasaca aynu gacmaha u hoorsanno. Waxaan sharcigu diidin in gacmaha la hoorsado. Bal intaan duca soo marray fiiri. Salaaddii baad gasho, waa ducaysan. Waad rukuucday, waa ducaysan. Waad ka soo toostay, waa ducaysan. Waad sujuudday, waa ducaysan. Waad ka soo toostay, waa ducaysan. Waad ku noqon, waa ducaysan. Mid walbeetana Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday inuu ka aqbalaya haddana adiga wax kaa khaldanay. Xadiidkan waxaa wariyey oo saxaabigiisu yahay Xudayfa Ibnulyamaan, waana xadiidka koobaad baabkan. Waxaad odhanaysaa, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Kafrigu waxaa weeye koofiyad bereedda iyo halmadka la gashada. Ilaahu i astur weeyaanoo ceebtayda astur, ina dhaaf. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigay, ikfir, ii dhaaf, lii aniga. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Ka badanna waad akhrin kartaa, labadaa jeer ka badan baad akhrin kartaa, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Xadiidka labaadoo baabkan Cabdulahi bnu Cabaas baa wariyey. Wuxuu odhanayaa qofka, allaahuma kfir, ilaahu ii dhaaf, lii aniga. Maxaa laguu dhaafaa? Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Daacadii aad i tiri samee, wixii gaboodfalow ka yimid iyo gaabin iyo gaasiridana Ilaahu ii dhaaf. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Ilaahu adigu fadligaaga igu naxariiso. Camalka aad la timid keligii janno ku geli maysi, Ilaahay inuu ku tiimbiyo naxariistiisa ma ahane. Ilaahu ii naxariiso, cibaado suubanoo naxariistaada ku galo Ilaahayow i waafaji. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuniyo. Ilaahu cibaado suuban iyo camal saalixa igu hanuuniye, iimaan iyo dariiqa xaqa. Wajburnii, Ilaahayow ikab. Haddaad meel ka jabtid, Ilaahu ikab dheh. Haddii cibaadadaada iyo daacadaada iyo hannaan socodkeedi iyo geedi socodkeedii xoogaa wax kaa galeenna, Ilaahu intaanaan la imid adagu ii kabdheh fadligaaga iyo ixsaankaaga. Wa caafinii, Ilaahu i caafi. Labada daaroodba Ilaahu xanuunka daahirka ahoo muuqda iyo midka baatinka ahee qarsoon, kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo shirkiga iyo Iyo xanuunnada xunxun oo jidhka ku dhaco caadiga oo maxsuuska, Ilaahu kulligood daahiran wa baatinan, labada daaroodba Ilaahu caafi. Warsuqnii, Ilaahu ya arsaaq, arsaaq wanaagsan ee xalaal ah, iimaanka, toosnaanta, runta, awlaadda, reeraha, cilmiga, camalfalka, Ilaahu wax kastoo wanaagsan igu arsaaq. Warfacnii, Ilaahyow i kor yeel labada daaroodba cilmi naafica iyo camal suuban Ilaahu igu kor yeel. Qofkii labadaa isku darsadaa Ilaahay baa kor u yeelay. Haa, yarfac illaahu aladiina weeye qolyihii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay. Ilaahu cilmi naafica iyo camal saalixa igu kor yeel. Asxaabu sunanka ayaa wariyey, Nasaa'i iyo Abu Daawuud waxaan ka ahayn, Nasaa'i waxaan ka ahayn. Ayib, ducaau sujuudi tilaawati. Adoo Qur-aankii akhrinaya, ama salaad ku jir ama ha ku jirine, ayaad waxaad soo martay aayadaha lagu sujuudo oo sujuudu tilaawada ah. Xadiidkan waa xadiidka Caaisha, kii horena waynu soo sheegno, Cabdullahi bnu Cabbaas buu ahaa. Wuxuu odhanayaa qofku: sajada, waxaa sujuuday, wejhii, wejigayga. Yuu u sujuuday? Liladii, allihii, khalaqahu, abuuray, wa shaqa, jeexay, samcahu, maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisa, bixawlihi, xeeladiisa, iyo wa quwatihi, awooddiisana ku jeexay. Ilaahay baa indhaha iyo maqalkaba kuu jeexay, dareenna Ilaahay baa kuu geliyay indhuhuna ay wax ku arkaan. Haddii inta isha laguu jeexi lahaa aysan waxba arki lahayn, wax badan baa kaa dhimanaan lahaa. Dhagtu hadday iska dalooli lahayd laakiin maqal hoose uusan jirin, wax badan baa kaa dhimanaa. Ilahay labadaba waa isugu kaa daray. Fatabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, Allaahu alle, axsanu lkhaaliqiina, intaa wax abuurtana asagaa ugu wanaagsan. Dadku wax badan bay isku dayaanoo sameeyaan, Ilaahay baa ka abuur wanaagsan. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, Xaakimna wuu wariyey, wuuna saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, Tirmidi iyo Axmedba way wariyeen xadiidkan. Xadiidka labaadoo baabkan: Allaahuma, Allahyow, uktub, ii qor, Cabdulahi bnu Cabbaas baa warinaya, lii aniga, bihaa, sujuudan aan sujuuday oo sujuudu tilaawada ah, cindaka, agtaada, ajran, abaal Ilaahu iga qor. Ilaahu adaan kuu sujuuday, amarkaagaan qaatay, kii nebigaan qaatay, Ilaahu ajarla'aan haydhigi. Lianna adduunkan waxaa jira dad badan oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku magacaabay caamilatu naasiba, inuu shaqaynayo, salaad tukanayo, soomayo, Qur-aan akhrinayo, oo waxaan daal ahayn uusan kala kulmaynin. Dadka qaar baa say isu leeyihiin jannaad gelaysaan baa Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: wabadaa lahu min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay agtiisa uga muuqanaya qiyaamada waxaysan weligoodba is oran waad la kulmaysaanoo ciqaab iyo waxaan laga aqbalin iyo dunuub dusha u saaran ah. Ayib, Ilaahu agtaada waxaad iga qortaa ajar. Wadac, Ilaahu waxaad iga dejisaa, cannii, xaggayga, bihaa, sujuuddan sababkeeda, wisran, dembi iyo culays. Waxa dembi oo aan dusha ku sitana Ilaahu sujuuddan iiga deji. Sidaa awgeed ba axaadiista waxaa ku soo arooray qaarkood, markaad sujuudid baa shayddaanku ooyaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: anigaa sujuud lay faray, waan diiday inaan sujuudo, abaalkaygu wuxuu noqday lacnadu inay ugu dhacday. Asagana sujuud baa la faray, wuu sujuuday, janno iyo wanaag iyo hawaab buu helaya, wuu ka xun yahay weli, waa xaasid. Ilaahay baa marka abaalkaa ku siiyey, hawshaasna kuu oggolaadaye, Ilaahay bari. Wadac, Ilaahu iga deji, cannii, xaggayga, bihaa, sujuudan sababkeeda, wisran, dembi. Wajcal, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, haa, sujuudan, lii aniga, cindaka, agtaada, dukhran, kayd agtaada ii yaalla oo aan iga khasaarin Ilaahuw iga dhig. Wa taqabbal, Ilaahuw iga aqbal, haa, sujuudan, minii aniga, kamaa sida taqabalta aad uga aqbashay, haa iyada, min cabdika, addoonkaaga Daawuuda, Nebi Daawuud ah. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ka warramay: khara raakican wa anaab. Haa, wuu rukuucay, Ilaahay buu u rukuucay, wa anaaba, wuu toobad keena. Waa shahaado Ilaahay uu siiyey khuruurkaas iyo inaabadaas iyo toobadkeenkaasba. Tirmidi baa marka xadiidkan wariyey. Culummadu waxay ka hadlaan sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawadu ma axkaamtii salaaday qaadanaysaa, inuu qofku weyse qabo, inuu xirto salaadda, inuu qiblada u jeensado, inuu hadhow salaamo naqsi ay leedahay, intuba ma laasim baayo axkaamtii salaad bay leedahay, mise midna uma baahno oo uma baahna weyse qaad oo uma baahna waxa weeyaan Qur'aan, Allahulmustacaan, qiblo u jeensasho, oo uma baahna xirasho?
Oo hadhow salaamo naqsi uma baahna miyaa? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Badankoodu waxay qabaan inay dahaaro iyo u baahan tahay iyo gelitaan iyo waxyaalaha la midka ah. Qaar ka midana waxay leeyihiin maya, waxba uma baahna, adoo qiblada ka sii jeeda, adoon weyse qabin, adoo waxa weeyaan aan xiranin, saad u akhrinaysa markay kugu timaado sujuudu tilaawo unbaad la dhacaysaa, sababtoo ah salaad maahay leeyihiin, salaad maaha. Marka taa ayaa munaasaba, qaabkaasna in looga faa'iidaystaaye waa qaab munaasaba. Atashahudu, ataxiyaadkii, waa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Mar haddaad sujuuddii soo dhammaysay, labadii sujuudoodba, tii caadiga ahayd waa sujuudday, waad ka soo toostay, haddana waad ku noqotay, waa dhammaysay. Sujuudu tilaawa hadday kugu imaan lahaydna waa dhammaysay. Atashahudu, ataxiyaadkii, waa baabka 22aad oo kitaabka abwaabtiisa ka mid ah. Attaxiyaatu, salaamyaalo, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen. Wasalawaatu, salaadaha kuwa waajibka ah iyo kuwa faralkaaba ayaguna lilaahi, allay u sugnaadeen. Waatayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan, hadday tahay ficil iyo hadday tahay qowl iyo wixii wanaagsan oo dhan, ayaguna lilaahi, allay u sugnaadeen bay ka dhigantay. Assalaamu, nabadgeliyu, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, nebi Muxamedow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisa. Assalaamu, nabadgelyu, calaynaa, korkeenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa, assaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisii, sala Allahu calayhi wasalama. Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiidkan. Culummada qaarkood baa waxay tilmaamaan qofka taariku salaadka ah xaqii Ilaahay meel buu kaga dhaca, xaqii Nebi Muxamedna meel buu kaga dhaca, xaqii addoommada Ilaahayna meel buu kaga dhaco kale, naftiisa xaqeediina meel buu kaga dhaca. Xaqii Ilaahay meel buu kaga dhacay oo ammaantan meesha ku qoran oo attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaatu ah hadda la imaan maayo taariku salaad. Xaqii Nebi Muxamed oo inuu u duceeye ahaana oo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi ana meel buu kaga dhaca. Xaqay naftiisu ku lahayd meel buu kaga dhacay inuu isu duceeye yidhaahdo assalaamu calayna, korkeenna nabadgelya ha ahaato. Xaqii addoommada Ilaahayna meel buu kaga dhacayo wa calaa cibaadillaahi saalixiina, addoommada Ilaahay oo suusuuban oo xaqa Ilaahay yaqaana oo xaqa addoommadii yaqaana oo bani aadam leh oo malaa'ig leh oo jin leh, intaasna xaqoodii meel buu kaga dhacayo hadda u ducayn maayo. Ayagu hadday u duceeyaanna loo aqbali maayo, sababtoo ah malaayiinta caalamka daafihiisa ku tukanaysa waxay leeyihiin assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Qofkan salaad tukana saalix ma aho, qof suuban ma ah. Ahlu salaadkii hadday kuu duceeyaan, ducadan ku akhriyaanna lagu aqbali maayo. Adigiina waad isgabtay. Fursad baad haysataa qaali ah, abwaabtii toobadda weli waa furan yihiin. Ka faa'iidaysa fursaddaa dahabiga ahoo Ilaahay u toobadkeen. Salaadaada tuko, salaad la'aanu waa diin la'aan. Salaaddii Nebi Moxamed inaad tukatidna isku day oo salaadaadu aysan noqon salaad iska caado iyo dhaqane cilmi aan ku salaysnayn. Ayib, ataxiyaadkaasaa marka la akhrinaya. Ataxiyaadyo kaleoo tiro badanna way jiraanoo siiqooyin iyo kayfiyaad tiro badan ku soo arooray. Sixa ahaan haddii la yidhaahdo, kanaa ugu xoog badan baa la yidhahdaa xagga sixada iyo ansixitaanku Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Ataxiyaadkii mar hadduu dhammaaday, maxaa ku xiga? Weli salaad baan ku jirnaa. Asalaatu, ku salliyid, cala anabiyi, nebiga lagu salliya, sala Allahu calayhi wasalam, bacda tashahudi, ataxiyaadka gadaashiisa. Ataxiyaadka weliba kan dambe gadaashii in nabiga lagu salliyaa sala Allahu calayhi wasalam waa rukni, la'aantii salaaddu ma ansaxayso, saasaa raajix. Asalaatu, ku salliyid, cala nabiyi, nabiga lagu salliya, sala Allahu calayh wasalama, bacda tashahudi, ataxiyaadka gadaashiisa. Wuxuu qofku odhanayaa: Allaahuma salli, Ilaahow ammaan oo u naxariiso, calaa Muxamadin, nebi Muxamed dushi, wa calaa aali Muxamadin, nebi Muxamed ehelkiisana Ilaahu u naxariiso ammaan, kamaa sallayta, saad u ammaanto ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim dushi, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda saad ugu naxariisatay, Innaka adigu xamiidun alla mahadsan baa tahay, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma Allahyow, baarik barakee calaa Muxamadin nebi Muxamed dushi, wa calaa aali Muxamadin nebi Muxamed ehelkiisa dushoodana Ilaahu barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima nebi Ibraahim ehelkiisa dushoodana aad u barakaysay. Innaka adigu xamiidun alla mahadsan baa taho, majiidun sharaf leh. Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Allaahuma Allahyow, salli ammaan oo u naxariiso, waa midii labaad oo salliga labaada, calaa Muxamadin nebi Muxamed ehelkiisa, calaa Muxamadin nebi Muxamed dushi, wa calaa aswaajihi xaasaskiisa dushoodana Ilaahu u naxariiso. Xaasaska nebi Muxamed waa ummuhaatu lmu'miniin, waa in la jeclaado, hooyooyin laga dhigto, loo taradiyo, Ilaahu ka raalli noqon la yidhaahdo, Ilaahina loo baryo. In lagu caasigarooba ma aha, sida shiicada qaar ka midu ay ugu aafoobeen. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alfaaxisha, oo kitaab weyn ah. Kitaabkaa dhan wuxuu ka qorayaa Caaisha inuu caayo, wuxuuna sheeganayaa islaamnimo, ummaddii nebi Maxamed baan ahay buu leeyahay, aalubeytkii nebigaan jeclahayna waa leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Oo kaafiya kala dheeri weeye arrinkaasu. Arrinkaa waa in la iska ilaaliyo. Soomaalidana waayahan dambeeto shiicaa soo gashay. Soomaalidu shiica waagi hore ma aqoon jirin, tashayucu beri bay ka ahaayeen, laakiin maadaamoo dadkii adduunka ay ku kala faafeen oo meelo badan la kala tegey, baa mabaadi' meelo kale laga keenay, ummaddii loo soo waarido, loo soo dhexgeliyey, ilaa Soomaaliya ay yidhaahdeen waa keenaynaa. Hawshaa waa in la iska ilaaliyo tashayuca, wax xun oo dhanna waa in la iska ilaaliyo. Ayib, xaasaskii nebiga marka Allaha u naxariisto ammaano, iyo wa duriyatihi nebiga owlaaddiisii sala Allahu calayhi wasalam, kamaa sida sallayta aad u ammaanto ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda. Wa baarik ilaahu barakee calaa Muxamadin nebi Muxamed ilaahu barakee, wa calaa aswaajihi xaasaskiisana ilaahu dushooda barakee. Waa nebi Ibraahim, waa nebi Muxamed. Wa baarik ilaahu barakee calaa Muxamadin nebi Muxamed dushi, wa calaa aswaajihi xaasaskiisana ilaahu barakee, wa duriyatihi owlaaddiisana Ilaahayow barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima nebi Ibraahim ehelkiisa. Innaka adugu xamiidun alla mahadsan baa tahay oo majiidun sharaf leh, Ilaahay la mahadiyo oo mahadsan oo sharaf lahaa tahay. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Salliga nebigana waa in la badiyo, oo haddii salaad lagu jira iyo haddaan salaad lagu jirinba salliga nebigu waa muhim. Wuxuu nebigeennu habaaray qofka nebi Moxamed magiciisa maqlay oo lagu ag sheegay oo aan nebiga ku sallin, malku Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu yidhi sala Allah calayh wasalam. Wuxuu nebigeennu sheegay inuu yahay bakhiil ruuxa nebi Moxamed magaciisa maqlo aan ku sallin. Marka nebiga salligiisa murugtaa lagu faydaa, dhibaatooyinkaa lagu dulqaadaa, daacooyinka Ilaahay buu ka mid yaha, Ilaahay waxa loogu dhowaadu ka mid yaha. Ilaahay baa Qur-aankeena amray: salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku saliya nebi Moxamed. Marka malaa'igta Ilaahay baad waafaqaysaa, amarkii Ilaahay baad fartoomaysaa, Ilaahay baa ku saliya, adna waad ku sallin. Waa in nebiga salligiisa laga warhayo, waajibna weeyaan. Salaada ataxiyaadka dambeetana waajib weeye, kuwa kaleetana sunno weeye. Culamada gobol ka miduna waxayba tilmaamayaan xataa meelaha kaleeto inay waajibaysa haddaad maqashid oo kaleeto iyo. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.